Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaarahan kaga imaanaya telefishinka caalamiga Dulsar TV, xarunta dhexe uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa kulamadii xalay dhacay, waxyaabaha laga yiri horyaalada. Haddaanu ka hormarno, kooxda Barcelona waxay 4-1 kaga tillaabsatay kooxda Sevilla oo goolka oo Lewandowski ka dhaliyay daqiiqadii toddobaad, iyadoo kasoo laabatay isla daqiiqadii sideedaad. Hase ahaatee Lopez, Raphinha iyo Garcia ayaa ka kala dhaliyey afarta gool ee kale. Araujo ayaa dhaawac kaga baxay ciyaarta daqiiqadii 22aad, walow uu soo laabtay Martinez oo aanay baqdin saas u weyn daafaca aysan ka qabin kooxda Barcelona. Dhanka kale, kooxda Real Madrid, TV-ga ku hadla afka kooxda ee Madrid TV ayaa sheegay in horyaalkan haddii ay ku guuleysato kooxda Real Madrid uu kala qaalisanaan doono ama kaga qaalisanaan doono in ka badan markaasi shan Champions League, sida uu warka u dhigay. Waxaana lagu yiri waxaa dheelaya 19 kooxood oo La Liga ah iyo markaasi kooxa La Liga, waa garsoorayaasha La Liga oo dhinaca iyo Real Madrid oo dhinaca, sida uu hadalka u dhigay TV-ga. Waxaana moodaa Real Madrid iyo waayadan isqaqabsi xoogan inuu ka dhex jiro iyo garsoorayaasha madaxda xiriirka La Liga ee dalka Spain. Haddaan eegno, wariyaha caanka ah Fabrizio Romano ayaa qoraya in ay Arsenal sanadkan ama hagaaga soo socda summerka ay la soo wareegi doonto ciyaaryahan weeraryahan weyn ah oo ay Arsenal qorsheyneyso in ay qasnada u jebiso ciyaaryahan weeraryahan ah oo markaa Arsenal ay dhibano u ahayd dhamaystire doorarkan dhowba, sida la sheegana ay Arsenal gooldhaliye looga qaaday dhowr horyaal oo markaa ay ku guuleysan kartay. Guud ahaana daawadeel, waxaa intaa nooga barnaamijka ciyaaraha. Nabadgelyo.